Ila jiro shari ma taabatay, dada kula jiro way kugu daadatay, mar horan ku yiri ila jiro shari ma taabatay, dada kula jiro way kugu daadatay, mar horan ku yiri hayla yaabine, wataqana ani caan ma raadiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh meel kasta adduunka ka joogtaan. Sida caadada noo ahaydba, waxaan idin rajeynayaa idinkoo caafimaad qaba inaad soo laabataan, sida anigoo caafimaad qaba welibana maalinteeda u fiican tahay aan hortiina usoo fariistay ayaan idin rajeynayaa idinkana inaad u caafimaad qabtaan, maalintiinuna ay aad iyo aad u fiican tahay. Waayahay, sidaa ogtihiinba safar ayaan ka imid, howlo kale oo faamiliga ayaa jiray. Sidaa awgeed ayaan safarkayga usoo gebagabeeyey. Waqti dheer uu ahaa safarkan Somaliland ku tagaan Hargeysa ku joogay, wuxuu ahaa inaan sii wado, Berbere aan tago, Boorama aan tago, in safarka adiga aan dheereeyo. Laakiin waxaa jirtay in familka member ka mida uu naga xanuunsan yahay, sidaa awgeed oo aan qorshaha u bedelay oo aan dib hore uga soo noqday. Sidaa ayay ku dhacday horta soo degdega aan soo degdegay oo soo laabashadeeda aan la wada filaynin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa oo run ahaantii si qurux badan ii soo dhaweeyey, show taariikhda galay. Waxaan u mahad celinayaa madax iyo shacab iyo fanaaniinba sida quruxda badan ay halkaa igu soo dhaweeyeen iyo showgii taariikhda galay. Waayahay, intaa markii laga soo tago, waan guulaystay. Anigoo guul idiin wada ayaan idiin imaaday. Adigoo youtuber ah, ma aha wax igu soo degdeg ah in aad ku riyooto inaad showyo qabsato. Adiga oo youtuber ah, ku hadlaya afkaagii, aan ku hadlaynin af kale ajnabi ah, in aad ku dhiirato sida fanaaniinta inaad showyo u qabsato.
You don't know now.
Oroba, Aasiya, Africa, America besa ayaa hartay iyo Australia iyo Canada. Intooda kale badi waa aan tegay, showyana waa kusoo qabtay. Hargeysana waxay ahayd hoygii fanka, meel run ahaantii cadowgeyga inta badan ee islahaayeen wuu kusoo jabi doonaa oo aan guul kala soo hoyday. Waayo, hoolka showga lagu qabanayo wuxuu ahaa hool dabarjibaar ah, hool dabal ah weyninka inta showyada aan kusoo qabtay oo idil. Kiin Jaamac ayaa ku qabatay. Dhallinyarada reer Hargeysa hoolkaas way soo arkeen. Showgeyga iyo kankiinba inta joogtay waa ay soo arkeen. Waa hool baaxadiisu aad ay u wan tahay oo in la buuxiyo suurtagal aan ahayn in qofku uusan ahayn qof igu soo orod ah oo legendary mooyaane. Haddaba markii showga la buuxdhaafiyey ayaan ogaaday guushaydii u dambeysay ii harsaneed inaan guulaystay, maadaama anigoo youtuber ah hooygii fanka intaan tegay show aan ku qabsaday. Weligeena ma ilaawi doono, weligeena qalbigaan ugu haynayaa reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa, dhallinyarada, fanaaniinta, madaxda, shacabka. Barnaamijkii dhalinyaro oo aan halkaa ku tegay sida quruxda badan uu igu soo dhammaaday, abaal ayaa idinka hayaa. Waayahay, taa marka laga soo tago, qof kasta oo doonaya inuu youtuber noqdo, qof kasta oo doonaya Soomaaliya dhexdeeda inuu horumar ka sameeyo, siiba dhalinyarada doonaysa inay wadadeeda raacdo, waxaa idin leeyahay tusaale aniga ha idinku kiinfilnaado. Sababtaan u leeyahay waxay tahay, mar kasta aan show qabsanayo dad baa hadla, looma imaanayo. Saas ay tahay waan ka guulaystaa. Way dhibtaa guulahaygu. U fiirso, guulahayga inta badi waa ay dhibaan dhalinyarada doonaysa inay caanka noqoto. Ma aha bulshada, waa dad kooban, kuwa qaarkood oo TikTok raba inay caan ka noqdaan, kuwa YouTube-ka raba inay caan ka noqdaan, kuwa sheeganaya inay saxafiyin yihiin oo caannimo raadinayaan. Intooduba eeyihii safnaa ee balaqa uu saa hormaraayay, macnaha eeyo safan oo birar ku dhex jira oo xiran, eeyo shabaq sidaa ugu dhex jira oo balaq weyn la hormarinayo. Waxaan u ahay eeyihii shabaqa ku dhex jiray ee balaqa la hormarinayay. Mar allaala markii aan sameeyo wax aniga aan ku taamay, aniga aan iska dhex baaray oo ii hirgala, isla markiiba waxay raadiyaan inay ceeb ii sameeyaan. Weligaa ma arkaysid anigoo show kusoo guulaystay intay soo fariistaan ayagoo ka hadlaya. Dhallinyarada gaar ee qalbiga wanaagsan ma sheegay, raggan idiin sheegaya ee aniga xumaanteyda raadiya. Markii ay dhacdo in show aan qabto lasoo buuxdhaafiyo, in aan galo YouTube-ka subscribe number weyn oo kale, iyo maalintaas waa mud, way aamusan yihiin. Waxaa la arkaa marka aniga ceebaha ay ii raadinayaan iyo markaan qof ishaysanna iyo waa la arkaa.
Waa ay ka shaqaystaan. U fiirso mid kastoo meel iisoo fariisto, haddii aa aragtid caannima ka maqan, ama TikToker ha ahaado ama saxafi ha isku sheego, waa qof caannimo raadinaya. Qof bulshadaas ku dhex jiro oo shacaba oo aniga igu dhegan ma arag. Laakiin inta badi markaan u fiirsaday dadka aniga idaba taagan, horeyna idin sheegay, waa dad ay caannimo ka dhuntay. Awal marka aniga aan sheegi jiray dadka way la yaabi jireen, laakiin goorihii dambe dadku indhahooday ku arkeen. Marka aan lahaa dad waxaa jira aan aqoonin xitaa qaarkood oo aniga laydaba dhigay, camal kaleba maleh inay aniga xumaanteeda raaraadiyaan. War waxaa u malaynaya qaarkood markay tukadaan meesha Ilaahay rabbi raxmaanow na arsaaq waalidkood u duceeyaan, kuwaas waxaa u malaynaya hadday tukadaanba inay ku duceystaan Ilaahay siikee dhulka la jar. Hadda waa say tahay, waayo hadafka noloshooda ayay waxay iska dhaadhiciyeen aniga haddii YouTube-ka laiga waayo in iyaga ay horumar gaarayaan. War heedha, sidaad mooddo maaha nacasow. Aniga calaf ayaan la joogaa halkan oo aan haddaan maanta xitaa aniga gacantayda YouTube-kan ku xiro oo aan kursigan ka tago, wixii aniga YouTube-ka la igu talagalay oo calafa intay soo baxaan adiga kuma imanayaan. YouTube-kan waa sida baddi oo kale, Shiinees baa ku jira, Ingiriis baa ku jira, qof kastaa ku jira, Carabi baa ku jira. Calafka aan ku leeyahay haddii aan taga xitaa anaa la tagay. Aniga marka dadaalka aan u sameynayo nolosheeda iyo dhalinyarada aniga igu xiran taageeraan CK Family u bixiyey, oo aan dal kale ka dhacayo, oo aan meel kale u tegayo, oo aan filimaan u sameynayo, oo aan ka qoslinayo, oo aan live Instagram ku madadaalinayo, TikTok u imaanayo, showyo u qabanayo, waxaas anigaa iska dhex baaray. Kartidaas ma aha mid idinka aan idinka soo dhex bixiyey, ma aha fikrada idinka xoogay, waa waxaan la imid. Haddii anigoon fanaan ahayn aan showyo qabsaday, waa xiniyaan iska baaray. Adiga miyuusan kugu jirin xiniyo iyo waxaad iska dhex arkaysid? Haddaadan waxaad iska dhex arkaysa aadan lahayn xitaa dadaal. Adduunku waa labo, waa Messi iyo Ronaldo. Anigu Messi iyo Ronaldo tusaale ii yihiin adduunka marka la yiraahdo dadka ku nool. Ninna waa nin Ilaahay wax u dhaliyey oo talented rabaani ah, ninna waa hard worker, waa dadaale. Isagoo lacagta adduunka haysta ayuu isdhibaa 24/7 hours aalamiinta dhex taagan yahay. Duniduba waa sidaa, talent aad u dhalato iyo midaad dadaalkaada ku keensato. War inaadeer, haddaadan lahayn talent aad dad uga qoslin kartid iyo soo jiidashada dadka, haddii aadan garanaynin sida dad loo kasbado qalbiyadooda, miyaadan dadaali karin? Dadaal oo ha ku habsaamin inan yar oo tiisa isaga wax ka dhigay, inan yaroo showyo qabsanaya oo tiisa wax ka dhigay oo tiisa u dadaalaya oo tiisa ku mashquulsan. Ha noqonin naag naag ka masirsan oo kale. Ha noqonin eygii shabaqa ku xirnaa ee balaqa hor yaallay aan jaaniska haysan ee laga xiray. Adigu ma xirnid, afkaagu wuu furan yahay, lugtaadu way furan tahay, YouTube-ka waa iman kartaa, wax waa noqon kartaa. Marka dhalinyaro, waxaa idin leeyahay, haddii aad doonaysid inaad wax noqotid, anigu aan tusaale kuu ahaado. Hadda maanta se u fashilmeen waa aragtid. Remember, waxay yidhahdaan remember.
No, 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 no.
Ugu dambeynna fashil ay soo dhex istaageen, fashil ay soo dhex istaageenoo dadka indhahooda caro laguma shubi karo. Fashil ayay soo dhex istaageen. Haddaba waxaa idin leeyahay ulajeedkooda dadkaas, ilaan anigu bini aadankan kale waxba kama duwani iyo dhallinyaradan caanka ah, wax kale maaha, dadaalka nafteedaan u sameynayo iyo showyadan qabanayo iyo subscribe numberka isiinaysaan idinka walaalahayga ah ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhibaya.
You don't know now.
Qofka markii uu qalbi wanaagsan yahay, dhagar kastoo loo maleego ayaa ku kufaya. Tan maanta iguma horeyso, waxyaabo kale oo fara badan ayaa jira oo aan anigu hoos ka ogahay, idinka aydan ogeyn. Macnaha waxyaabaha ay sameynayaan sidaan oo kale hadda ay ku fashilmeen oo aad wada arkaysaa marka laga soo tago, dhagaro kale ayaa jira oo xagga hoose ka socda. Wallaahi been idinma sheegayo, see maanta ugu fashilmeen ka daran ayay dhagarooyinkaas kale ee xagga hoose iga wadaanna ee ugu fashilmaan. Waxaan leeyahay, waxaad sameynaysaan waa waxaad horey ugu sii wadi lahaydeenba, waa waxaad horay igu sii wadi lahaydeen. 900,000 oo afkuu saaranahay, annagii baa qof naga xanuunsan yahay, niyad uma hayo aan halkan usoo fariistaan dhalinyarada ku maaweeliyo. Labada bil ee u dambeeyeyba niyad uma heenin. Haddaba kuma sii fogaanayo, waxaan leeyahay damoor xaasidku uu isleeyahay hadda ayaad ninkan dhulka la jaraysaan, waaba markaan sii dhaqaaqayo. Waxaanu dhegdhega waxa keenaya wax kale maaha, 1M wadadeeda ayaan ku socdaa. Waxaan ka codsanayaa shacabkayga sharafta leh.
Xaasidku meeshuu ku fikirayo in walaalkii uu istaajiyo, waxaa idinka codsanayaa inaad beddel uga dhigtaan dhaqaaq. 900,000 afkaa u saarannahay, indhahooda wax ku arkaan, indhahooda wax ku arkaan, indhahooda wax ku arkaan. I love you so much.